Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee waddanka Sacuudiga u tegey gudashada waajibaadka xajka ayaa ilaa haatan ku sugan dalkaasi. Kadib gudashada waajibaadka xajka, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay dadaal ugu jiraan sidii ay ula kulmi lahaayeen boqorka waddanka Sacuudiga. Haddaba, Cismaan Cumar Dool oo ka mid a dadka xujaajta ah ee sanadkan gudanayay waajibaadka xajka oo haatan ku sugan waddanka Sacuudiga ayaanu ka waraysanay wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxaya qorshaha madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay doonayaan inay kula kulmaan boqorka dalka Sacuudiga iyo guud ahaan siduu sanadkan xajkii u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka ogyahay kulankii waddanka Sacuudiga, gaar ahaan xajka ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horreyna, Cismaan Cumar Dool ayaan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo qaabka uu sanadkan u dhacay xajku, waxaanu ku jawaabay.
Xashku alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, si fiican buu u dhacay. Waxa dhibaataa waxaa jiray dad uu meel roob maalintii Carafa da-ay oo Miina iyo Carafa iyo dhulka oo dhan helo, Ilaahay dadka ku jeeyey oo quwadiisa ku keenay ayaa dad xagga ayay jeliya meeshaa ka yimid, dad electric shock qabsaday, electric iyo waterkii baa isgalay. Marka dadkaasa halkaa waxa ka dhashay in dad waxoogay ay ku dhinteen oo lixdaniyo ku dhow. Sida kale ammaan buu ahaa iyo cibaado aada iyo aada u wanaagsan iyadoo mucjiso ah, Ilaahay maadaa ka gaadhay.
Cismaan, waxaa ku sugan waddanka Sacuudiga wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland. In ugu horreyn bal horta maxaad ka ogeyd kulankii dhex maray in madaxweyne Muuse Biixi wafdigiisa iyo sidoo kale wasiiradii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Sidaan umalaynaya de madaxweynuhu wuu soo xashay sida iyadanoo kalun buu ahaa qof xaajiya oo soo xashay. Kulankaasina dee wuxun buu ahaa un kulan ay dee nimankaa ay sarkeen buu ahaayo. Anay dee waxaan u malaynayaa, sidaan u malaynayo, in meel baabi dee wada joogeenay ku wada jireen oo dee wadamada meelba la isugu geeya, wadan walba isaga iyo dadkiisaba. Nimankaasi kulankoodu dee kulan raalli la iskaga yihi buu ahaayo soomaalinimo ah, sidii dee uu qoreen raggay Twitter kasta ay soo dhigeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kamaaliyadda iyo ciddii kale wax ka qortayba.
Cismaan, miyaad ka war haysaa cid ka shaqaysay in ay kulmeen mas-uuliyiintan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiiradan ka tirsan dowladda Soomaaliya?
Uma malaynaya in cid gaar oo isku khasabtay ay jirtay inay kulmaan. Iyagunba qoladan kale may hadal, iyagu oo qoladan Somaliland oo madaxdii may hadalo. Waa ku yidhi sawir cibaadaa buu ahaa, cibaadana sawir ma noqoto. Laakiin raggaa kale de waxay dhahaan sawir soomaalinimo ah oo de aan la kala tegayn buu ahaayo. Sidan filayana de anagoo kale un bay ahayn, aniga keyrkay un bay ahayn oo aniguba imika dadkii aan Norway kasoo wada xashnay meelun baanu wada joognaa oo Soomaaliya bay kasoo wada xasheen buma ayay Sacuudi Arabia u xisaabsanaayeen. Sacuudi Arabia Soomaaliya inay kasoo wada xasheen un bay u xisaabsanaayeen oo wasiir gaaro, wasiirka awqaafta iyo arrimaha xajkaa baa joogay waddanka oo sidaasay dee ayay xisaabtu ahay. Cidina kamay soo shaqeyn, cidina iskumay khasbin.
Cismaan, madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in madaxweyne Muuse Biixi wafdigiisu ay xajka kusoo gudanayaan baasaboorka Somaliland. In arrintaasi ma xajka kama jirin baad leedahay?
Anigu ma odhanaya arrintaa waxba kamay jirin, laakiin oo way dhici kartaa, laakiin mar haddaanay dadkiisaba kusoo xashin baasaboorka Soomaaliya, wax macna ay u samaynaysaa ma jirto. Dadka reer Somaliland ee xujaajta baan 100% hubaa inay baasaboorka Soomaaliya kusoo xasheen, in calaamada Soomaaliya loo xidhay 100% kuwaasaan hubaa in Ilaahay la hortegaya. Laakiin isaga ma hubo wix allaale wuxuu kusoo xashay iyo siduu usoo xashay toona ma hubo. Laakiin wuxun baan hubaa un inaanu jirin uun debeen haddaynaan sheegaynin aynu noqono markaynu de ictiraafkii aynu doonayna markuu yimaadaabaynu lagu soo xashi doonaa Somalilandnimo. Laakiin dadku mar haddaanay kusoo xashin, carruurtu hadday ku quraacatay roodhi qalala, aabahood baa beer ku quraacday ama beed ku quraacday, waxa macnaa ma samaynayso. Waxay carruurtu ku quraaca, waxay dadka caadiga ahee waddankaasi kusoo xasheen uma macna samaynaysa. Baasaboorkay kusoo dhoofeen, waxay carruurta ku quraacatay unbaa muhiima. Marka waxay dadku kusoo xasheen baa muhiima. Dadka Hargeysa kaga yimid iyo Burco iyo ee lagu daweynayay, dadka xanuunsaday soomaalinimada lagu daweynayay, xitaa safaaradda Soomaalidu ay ka warhaysay, ay dhakhtarada ugu tegaysay, arrimahooda ay u waday, ayuunbaa inay Somali nation yihiin unbay ahayd.
Waay Cismaan, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay weli ku sugeen waddanka Sacuudiga, in adigiina weli waxaad ku sugan tahay xajkii iyo waddankaasi Sacuudiga. In waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu dadaal ugu jiro sidii uula kulmi lahaa boqorka dalka Sacuudiga. In maxaad ka war haysaa dadaaladaasi?
Anigu dadaalka administration bay madaxdu isku booqataa iyo appointment waxa la yidhaha ballansi oo laga sii shaqeeyo, in badan lasii booking gareeyo. Marka madaxweynuhu wadamada islaamkaa madaxda ka imanaysa wafdi waxay u yimaadeen cibaado. Marka boqorkaa meel ku salaama, Boqorku intaa uu meesha ku salaamo siyaasadi xitaa kuma jirto, iyo aqoonsi iyo digdigitoona kuma jirto, iyo qararcitoona. Waa salaan uu boqorku ku salaamo. Intaana kumuu jirin. Saylici baaba ku jiray sanadkii hore, Muuse kumuu jirin. Mana odhan karo meesha ka saari maayo anigu yo calimalqeyb mayo, ma odhan karo la kulmi maayo, umana xaasidayo hadduu la kulmo. Laakiin waxaan anigu aaminsanayo in booking ay madaxdu tahay oo waxaan ay appointment yihiin in cidda lala kulmaya madaxda ahi oo aan hawlyaraan la iskula kulmino. Waad aragtay shirarka dhacay iyo sida caalamku uu u kulmo, waa taqaanaayo administration buu caalamku la wasiiradiisa sii arko. Waxaan waa laga sii shaqeeya.
Cismaan, in boqorka Sacuudiga kulanku la qaatay madaxdii waddamada Islaamka ee ka qayb gelaysay in ama soo gudanaysay waajibaadka xajka, in saa sheegtay madaxweynaha Somaliland kamuu qayb gelin kamanu muuqan. Maxaad u malaynaysaa inay sabab tahay in madaxweynuhu uu ka maqnaado kulankaasi?
Taa nacasna loo sheegi maayo, nin raggana wuu garanayaa. Waxa weeyaan waddan la aqoonsanyey ma nihin, ma nihin, laynama aqoonsana. Sidii laynagu aqoonsanayeyna dariiqeedii ma hayno. Madaxweynuhu kama duwana. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay anigoo Yurub ka baa ka meeqaan sarreynaya madaxweynaha oo hudheeladana la dejiyey, sida naloo ilaalinayo, sida dowladaha iyaga nooga warhayaan. Marka waa gudaha ayuu ka imanaya waxani. Marka gudaha la dhiso ayaa dabaduna sharafaad ku yeelan kartaa, laakiin gudaha oo uraya dabadana waxba kama tihid, beentuna waxa ma tarto.
Cismaan, ma ka war haysaa in wax meeqaama oo ay dowladda Sacuudigu siisay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa gudanayay waajibaadka xajka?
Waxa weeya niyo horta meeshan ma qof Ilaahay meeqaam siiyo mooyaane oo usoo doonto mooyaane siyaasadii. Waxaan haddii de uu arrimo kale usoo baxayna idinkaa og, hadduu xash usoo baxayna laba goor cadcad buu qofku xidhanayaayo meel aad soconayso talow sawir baabad qaadanaysaa. Labada goor cadcadna waa adigoo dhintay. Carafo meel la yidhahdaa la istaagaya, waa istubayaa, waaba qiyaamii baad soconaysaa. Marka haddii uu arrimaha u yimid, uu cibaado u yimidna, waa meesheeda. Wax kale haddii laga dhex baadhayana dee bal beentii bay sheegi doontaa heego, iyagaa idiin soo sheegi doonaa. Anigu waxba ma hayo, wax waroo aan meesha ka hayaa ma jirto. Iyo waxaan ku idhaahdo maanta malikan maanta hebel baa qaabiliyo, hebel bay sarkeen iyo sawirro aa kusii dhadejisaan waddooyinka sidii ni beena wixii. Anigu waxaan idin leeyahay waxba kama jiraan waxaase. Ilaahay laga baqdo oo madaxweynaha ciyaarta ka daaya, haddii dhibina wuu isogaya isaguna. Waar madaxweynaha ha dhibina, ha dhibina Muuse, idinka laftiina dhibayo ku qasbaya waxaanu kari karaynin. Laa yaklifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Madaxweyne la aqoonsanya maaha oo adduunka laga aqoonsay oo la garanayo maaha, waa unknown. Waxa weeyaan waa isku magacowday baa la yidhaha Somaliland. Markaa sidii looga saari lahaa fargood qabto, midnimada ka shaqeeyo, xashiishka iska guro, wadooyinka samaysto oo
Cismaan, maadaamaad ku sugan tahay waddankii Sacuudiga, gaar ahaan xajkii, in wafdigii madaxweynaha Somaliland weli waxay ku sugan yihiin waddankaasi iyaguna Sacuudiga, ma u malaynaysaa in madaxweynaha Somaliland ama ma muuqataa saansaantii uu madaxweynaha Somaliland kula kulmi lahaa boqorka dalka Sacuudiga?
Taa hore aan uga jawaabo. Horta de waa laba qof oo human ahoo way kulmi karaan, waa laba qof oo bini aadan ahoo ma kama saarayno meesha. Ilaahayna awood buu u leeyahay de inuu kulansiiyo subxaana watacaala. Laakiin qur-aan kaaga jawaabo, waxaan ku uri haddii Ilaahay mayo special invitation wax oo jiraa ma jiraan. Sideedba waxani waa cibaado. Markaa boqorkana waa lasii waa booking siyaasaddu.
Waayo Cismaan, kulankii uu madaxweynaha Somaliland la qaatay jaaliyadda waddanka Sacuudiga, haddii aad goobjoog ka ahayd, bal ka warran kulankaasi siduu u dhacay iyo madaxweynuhu waxyaalaha ugu muhiimsan uu jaaliyadda usoo bandhigay?
Taasaa aada iyo aada u muhiim. Marka inaanu nimid, laakiin de haddii Ilaahay idmayo kolley kulankaasina wuxun buu ahaa un mid sida kulamadan kale iska caadiga ah oo dad halkan jooga madaxweynaha ka giijinaya ayuunbaa arrinta watay. Kolley dadka kalena way u tageen, wax cusubna uma sheegin, wax cusub oona umuu sheegin. Waxay ogyihiin unbuu u sheegay, waxay ogyihiin iyo chance buu helay. Laakiin kuwa jaaliyadaha iyo dabadaha ku nool waxa ka muhiimsan inuu la hadlo kuwa gudaha dalka ku nool ayaa ka muhiimsan, oo kuwaasoo xukumaayo hoos jooga isaga. Kuwani wadamo kale ay ku nool yihiin oo layr laho, xashiishka la gurayo, oo wadooyin lahoo, biriishya lahoo, highway lahoo, cusbitalla lahoo, iskuulle lahoo, jaamacada lahoo, bilaash oo xiliba yihiin ayay ku nool yihiin oo noloshooda la ilaaliyo. Kuwaasaa ka muhiimsan.